Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono hooyo Soomaaliyeed, Xaawo Aadan, oo ah hooyo muddo dheer halkan ku noolayd, ayeeye ah, hooyo ah, ahludiin ah, isla mar ahaantaasna xog fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo ku saabsan burburka qoysaska iyo dhibaatada qurbaha aynu kala kulannay, dhaqankeenii sii guuraya, afkeenii hooyo iyo ubadkeennii oo halis ku sugan ayaan jeclahay inaan ka waraysto. Waxaan uga mahad celinayaa hooyo Xaawo waqtigeeda qaaliga iyo xiriirka ay nala soo samaysay iyo in ay markaas istuudiyaha Brit Somali TV nagu soo booqatay oo haatan ay nala joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf iyo karaamay tahay, waxaa tahay hooyadii u horreyso halkan soo gaadha oo xijaaban oo nuur iyo iftiin uu ka baxay. Soo dhowow.
Waa dhawa, aad baan u dhawa.
Maasha Allah. Haddii aynu eegno arrimaha qoyska, intaana u gudagelinin, bal sawir yar waxaad naga siisaa hawsha aad qabatid iyo bulshada kaalinta dahabka oga jirtid.
Anigu hawsha hadda aan qabtaa, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu hadda hawsha aan qabto, hooyo un baan ahay, gurigeeda iyo ilmaheeda iyo maaragtay intaas ku mashquulshan iyo wixii kaloo yani dheeriyahooda waalid iyo ehel iyo laga warqaba iyo taasna ay jirto. Marka waa kaas.
Waa hagaag. Arrimahan qoyska waa wax aad ka warqabtid, xaaladda iyo burburka iyo dhibaatadan haysata. Inkastoo qurbihii lala soo qabsanayo, dadkii ay soo baraarugayaan, haddana weli waxaa moodaa qaarkeen inay sidii la rabay aysan ahayn. Waa maxay fariinta weyn aad ummadda Soomaaliyeed u hayso, is leedahay leedahay waxay ku habboonayd in halkaa laga toosiyo, halkaa laga toosiyo, halkaasaa wax loo dhigo?
Bismillah. Waxa weeye, horta hore dhib hadduu yimaado, wax walba xal baa loo raadiyaa. Inagu maadaama aan dad islaama nahay, xalka Ilaahay baa sheegay. Wuxuu "Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul."
Saas.
Ma fahamti? In Ilaahay loo celiyo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku markaas uu noolaa asxaabta ula tegayeen.
Waa saas.
Ama hadda nabiga alayhi salaam dhaqankiisi iyo wuxuu maaragtay qoyskii usrada iyo siduu ula dhaqmi jiray waa inoo taalaayo loola dhaqmo. Marka waxaad moodaa waxaan oo dhan iyo dhibkaan ina haysto oo dhan inay tahay maaragtay inaan sidii Ilaahay uu talagalay dhaqanka diinta in loogu dhaqmo aan loogu dhaqmayn. Dhibka ugu weyna waxaa weeyaan cadaalad darro kasoo bilaabantay guriga dhexdiisa. Markii guriga la dhashay horta cadaalad darro kasoo bilaabantay.
Gudaha guriga ka bilaabantay.
Gudaha guriga ka bilaabantay. Ilmihii markay dhasheen wiil iyo gabar ahaayeen, horta halkaasay ka bilaabantay. Waa lagu soo weynaaday. Gabadha Soomaaliyeed habeenkay dhalato ilaa mid yar mooyaane, gabadha hadday curo tahay oo kale, xoogaa dhibuma ay arki jirin. Waxaa jiray xadiisyo iyagu ay samaysteen oo dhahaan gabadha curadda iyo habeenka maydbariga waa lagugu maaragta mana sheegtaa oo kale ay Soomaalidu dhahaan. Oo waxay ogyihiin gabadhu inay reerka caawimayso oo hawsha la wareegayso. Tii kaloo markay midda labaad hadday dhalatana iska badaaba, markaas iyada waaba laga nixi. Naagtii laba gabdhood iyo wax ka badan dhasha waxaa la dhihi jiray iyadaa is dhashay iyo waxay dhashay iyo saasay tahayna. Gabdhaha nafcigooda way ogaayeenoo waxay kaloo dhihi jireen gabdhaha marna waa cayda, marna waa cawriga. Mar waa caydaay, hadda waa naag gabdha dhashaad. Marna waa lagu cawriyaa, heblaa ciidan bay haysataa, ila gabdhihii baa guryihii ka adeegay.
Garab siinaya hooyadii.
Reerkii aan gurigooda wiilal joogaan ama dad waayeel ah, waxaa caawinaysa waa gabar. Maa kale xataa raaca ku rimaala iyo reer gabadhiis oo reer markii xoolahoodu ay saxaana lahayn reer bay kasoo kaxaystaan ri marka iyaan caani maanta dambe iyagoo ridi bartaa laga kaxaysta. Gabarna ciidan baa sidoo kale looga soo kaxaystaayo. Markay gabadhii ciidankeedii u bogaan oo ay la qabsadaan baa markaasay dhahaan gabar. Horta saasay ahayd nolosha Soomaaliya.
Cadaalad darro weye.
Calaada yacni ciidanka cadaalad darro kuma ahayne, waa wax loo simi jirin ayadoo saas ah.
Xaqeeda lama siin jirin baa.
Ayadoo saas oo nolosha dhanba ayada Ilaahay ka sokow gurigaas hadda haddaan xoogaa yar boobsiiyo dhaqankii reer baadiya haddaynu noqono.
Ku noqo.
Ka dhan gabar baa hogaamin jirtay. Gurigaa dhan oo reerkaasi ku shaqaysto. Marka gabadha habeenkay reerkooda laga soo kaxaynayo, midda wax dhalaysa baaba lala soo dardaarmin oo waxaa loo sheegaya hawsha u taalla tiradeeda, xoolihiiba aday ku sugayaan, waxaana kusoo ninkaada wax walba markii lasoo habro waxay kusoo gabagabeeyaan. Hadhow asna wuxuu doonay inuu aabi kugu dalaa, waxaana hawla awrtii raaca, arigii doon, gurigii maxaa gurigaa dhan oo waagi hore nolosha hadda way isbedeshay. Hooyada Gurigaa dhan noloshiisa wax la goglado iyo digsiga iyo karliga dabka la saara maahane, shay kasta gacanteeda ku samayn jirta. Aqalkii la deganaa, haantii la dhaansanayay, ratigii wixii la saarayay, wixii adigu wax walba ha noqoto, dhiilihii oo kala nooca, oo qaar martida caanaha loogu shubo, oo qaar haamihii xirta lagu lulayay, tii la dhaansanayay, tii subaga lagu shubayay, wax walba, arigii iyo xoolihii. Waxay ciidansataana badanaaba markay ciidankeedu yar yahay, haddaysan gabar haysan, gabar hooyadeed ama hooyadeed hata ama adigu wixii ay markaas garab ka dhigata, inta badanna waxay ahaayeen gabar meeshay doonta ha ka timaado oo sida doonta qaraabaha ugu timaado. Hadha waxaa dhici karta xoolahaas ay gabadhaasi saa ugu dhimatay maantii odagu intuu ariga iyo jarkii iyo wixii o dhan isku xirtay iyo subagii banaanka ula baxay, markuu soo gato, hadduu bato aratir buu uga keeni jiray. Dhaqaalaha dhan waxaa samayn jiray gabar bay ahayd. Magaalooyinka sidoo kale cawday falkin jireen, daabacay toli jireen, dhiiraha wax walba lagu adeegto, wax walba gacantooday ku samayn jireen.
Kabadda.
Kabadda iyo hadda taas waaba ratiga waxaa inta baadiyaha la saaro waa kabad iyo maxaa la may karbaash baa u hooseeya, kabad baa ku xigta, waxaa la mid kaloo weyn waxaa jira la dhaho Laga soo saaro adag oo waxaa dhan hooyada samaynaysa.
dusha laga sii saaro. Masha Allah.
12-ka maalinka ariga intay joogto ama xarig ama haan maxay tahay waxbay diiraysaa ama xarig bay samaynaysaa ama qori bay soo guraysaa, waxay isku xirxiri lahayd.
Marka waa laf dhabartii bulshada wey iyadu.
Saasay ahayd.
Waaya, haddaan noloshan casriga u nimaadno.
Noloshan casrigaana may tiina kuusoo wada magaalooyinka saasay ahaayeen. Hooyooyinka xataa magaalooyinka ayagaa wax kabi jiray. Marka dadka hadda marintaas ku hayo naag guriba iska fadhida maxay tahay oo dhalmadii iyo umushii iyo ilmihii yararka ahaayo 12-ka maalinka isha saa ula wareegayso dab inay kaga dhacaan iyo arigii iyo waxartii iyo hooyo waxay soo martay, ummaduna waa ogyihiin Soomaaliyeed. Waxaa ku leeyahay wadankii markii la joogay shaqaale lama wada heli jirin. Dadku shaqaale ma wada haysanin. Ama dhaqaale ahaan ha ahaata ama si walbaba ahaatee, hooyada ayadaa guriga 12-ka maalinka waxaa dhici karta saakasaad u istaagto gurigaas adoon ka bixin xataa inaa gabalku kuugu dhaco, maaragtay, saa isu daba maraysid oo kan waxsi, kan ka tir, kan ka dhaq, kan dhaq, kan diyeel, kan guriga dhexdiisa laftigiisa.
Waa shaqo full time.
Hadda gaaladan markaa u tagta ay ku dhahaan maxaa tahay, house wife baan ahay, markay ku yirahdaan oo full job bay ku leeyihin. Waa runtood.
Waa runtood.
Waa full job, laakiin ma oga dadkeenu.
Sax wey, shaqo buuxda wey.
Wallahi nasa waxa ku oran full job baad haysaa bay ku leeyihin. Marka waxaa hadda la isku diray 24-ka saac lagu hayo, maaragtay, naagaa kibre iyo nolosha hadda nolosha laftigeeda reer baadiya waa isbedeleen. Aqaladii la dhisayay ma jiraan oo teendhooyin baa la mutaa. Maxay too biyihii xataa wixii lagu haama biraa lagu soo dhaansadaa, ama hadda waxaaba la keenay geediyo shaaboogyo waaweyn oo gaariyaashaas ordayo booyadaa lagu shubtaa. Noloshii meel walba hadda horta way isbedeshay. Ha isbedeshee, hooyo weli waa sideedii, sidii bay guri iyo maaragtay iyo nolol iyo ilmaheeda iyo reerkeeda kama boodsana. Furow baa batiya waxbaa furowga weligeed horta waa jiri jiri. Markii qofka la dhibana, Soomaaliya waxay noo jiraan dumarkooda 30 guursataa silic ku nool dhaanta. Marka waataan ku yidhi horta mushkilada dhan haddaan anigu fiirshay caqli ahaan, habar si 60kiis kusii socotaana, xijaabkan hadda adiga ma ahayn dhaha inaan kugu soo xirtay, inta noloshayda intii badna waa ii xirnaa. Dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sano anoo jiraan maaragtay diinta dhex barta.
Maasha Allah.
Beledkan weyn oo Ilaahay barakeeyo.
Aan kaa dhex gala, daawadayaal, xijaabku waa qurux iyo haybad iyo sharaf weeyaan iyo protection iyo wad.
Marka diintu say u dhaqmay u hadlayso ama u dhaqmay, yani inaan ugu dhaqano nologu aan u baranay iyo sidaan ku dhaqmayna aad bay u kala fogta. Dulmigaas gabdhaha laga galay waxaa ka mid ah hadda culammadeenaan usoo dhiganaya, ama xanaaq ama xanaaq, dhibka weyn meeshuu ka jiro baan farta kaa saaraya. Soomaali oo dhan ha maqasho. Ayaguna inay maqlaan baaban maanta jecla. Sababtay tahay waa in wax la bedelo. Gabadhii waxaaba laga dhigay horta hore dhalashadayada annagaan dhalanay oo Ilaahayna abuuray baa waxaa culimmadu waxay dhaheen dadkan hadda waxay u qaadan la'yihiin oo afar iyo todobaatan culimmadu waxay dhaheen u haystaan. Hadda culimmadooda waxay iyagu jecel yihiin bay u sheegeen. Annagu habeenkaan dhalanay waxaa la yidhi gabadhii waxaa laga sameeyey feer qalloocan. Feer qalloocanna Ilaahay nagamana, Ilaahay waa kan aad aragto, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waa ilna karaameeyo, bani aadan baa nahay, walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay na liyi, intuu karaameeyey baana ka midna. Feertii qalloocnaydna xadiiska nabiga calay sala slam marka uu hadlaya horta abuur kama hadlaynin. Hal xadiisoo nabiga uu leeyahay saasaa Ilaahay inta u abuuray xataa feer baa waxaan iyo sheekooyinka waa sheekooyin ay og yihiin ayaguba culummadu tafaasiirta qor oo Israa'iiliyaada. Waxaan xawaa Nabi maxay tahay Aadan feertiisa laga sameeyey iyo howlahaas iyaguba way ogyihiin tafaasiirta markay
Marka marxalada Xaawo feedha Aadan lagama sameeyo.
Ilaahay sidoo Aadan u sameeyey buu u sameeyey. Ilaahay qur-aanka markaan harayno, qur-aanka markaynu akhriyayno, Ilahay inuu ciid inaga sameeyey oo maxay tahay dhoobo qoyaan saddex kabacdina, ma fahanti adigu xadiiskaas nabigu calayhi
Marka inaan ku fahmaan rabaa, ma waxaa leedahay Xaawo feedhi Aadan lagama samaynine, Aadanna gooni baa loo abuuray, Xaawona gooni baa loo abuuray?
Gooni baa Ilaahay u abuuray. Haddii xataa aayaadka qur-aanka macnaheeda la fiiriyo, waxaabaad moodaysaa Xaawiya Aadan inay Aadan Xaawo ay horeysay abuurista. Ma fahanti adigu abuurista Xaawo?
Aayadahee sheegayna Xaawo horreysay?
Hadda Ilaahay markuu leeyahay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa maya, taas waxa ya ayuha aladiina aamanuu, ta huwa aladii khalaqakum waa suuratu Acraaf. Xataa aayadda laftigeeda suuradda Nisaa u horeysa, Ilaahay naf buu idinkaba abuura, ya ayuha aladiina ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min nafsin waaxida
wakhalaqa minha zawjaha.
Wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan wakhalaqa minha zawjaha. Markii la leeyahay hadda fiiri, zawjaha sawjkeedii baa Alla u abuura. Haadu yay u noqotaa haddii caribhaan loo fiirsho, waxay noqotaa waa lab soo maa? Waxaan leeyahay waa dhadig. Adigu calaa kulli xaal, xataa kaba soo qaad, iska badaa Aadan haddii la yirahdo hadda feer qoloocan baa laga soo baxshayda, yani feertaasaa laga abuuray, laakiin xadiiskaanan ka hadlaa.
Xadiiska ujeeda, lakin waxaa rabaa inaan fahmo Xaawa Aadan ka horreysay. Anugu weligii hore uma maqal.
Xaawa ama Aadan ha ka horreyso.
Diintana waxba kama aqaano.
Ama Aadan, Xaawa Aadan ha ka horreyso.
Marka dad baana daawanaya, waxaan rabaa inayna fahmaan laftigooda wado.
Haddaa rabtid culamo aad ka raacdi ee ka dhageysatid.
May, adaa hadda nala jooga. Xaawa Aadan ka horreysa anu hore uma maqalinin. Marka maalin walba waa maalin cashar la baranayo.
Maalin walba waa cashar la baranayo.
Ku soco. Ku soco.
Marka xadiiska nabiga alayhi salaam wuxuu ka hadlayay akhlaaq. Markuu leeyahay war gabdhihii waxaa lagu abuuray feer qalloocane, feerta qalloocanna meesha u koreysa, yani meesha feeruhuna feer baa lagu abuuray, feertana meesha ugu qalloocanta waa meesha ugu koreyse, yani gabdhihii haddaad Damacdaan feerta inaad toosisaanna waa jebinaysaa, jabisteeduna waa dalaaq.
U naxariisto, u dabciyo.
Halashan gabdhaha qalbi jileec baa Ilaahay ku abuuray waaye. Meesha u koreysa waa ogta, halkaa waxaa ku jira wadnihii.
Waa saas.
Gabdhaha qalbi jileec oo hadda rag iyo dumarku, rag waa naga adagyahay soo ma, sida kale isku mid baynu, laakiin qalbi jileecaasna waa waxa dhan oo aad aragto maanta bini-aadanka aan ku wadno hawshaad aragto tira badana oo sabirka iyo wax walba u baahan, ama ilmaha ahaato ama maaragtay waxa nala kulmaya ama rag ahaato, wax walba waxa loogu dulqalanaya oo maanta o dhan hadduu wax kasta kugu sameeyey asagona kula hadlin, xataa hadduu caradiisa degsan aad iska aragto, dumar baa ta waad iska degi. Waxaasna waa qalbi jileeca Ilaahay taas waa naga nagu abuuray. Horta xadiiska halkaasay noo daliishadeen, annagu ma qalloocnin, akhlaaqdayaduna ma qalloocna. Qofkii Ilaahay diintiisa barta ku dhaqmahaya ama si wanaagsan u dhaqmaya, hooyooyin baan nahay, walaalaan nahay, maaragtay dumar baan nahay, horta qalloocaas ma jiro. Midda kale waxaa la yidhi caqli ma lihidi, naagihii caqligoodii waa haaf. Waxaana loo soo daliishadaa aayadda qur-aanka oo ka hadlaysa maaragtay daynka. Ilaahay markuu leeyahay wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo raggii kamid ah, Markhaati gashada.
Maraga keena.
Haddaan labadii raggaa jooganina, fa rajulun wamra'ataani minman tardawna min ashuhadaai, laba nin ama laba naago iyo laba naagood oo ah ku aad raalli ka noqoteen. Qof walba shahaadada laga qaadanayo waa qof aan ya Ha, an tadila ixdaahum.
Qof lagu kalsoon yahay.
Ilaahay marka sababtii asagaa sheegay. Caqli xumo meeshaan ma u sheegin Ilaahay. Wuxuu yidhi an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, inay tan hadday ilaa meeshan xisaab baa laga hadlay. Xisaabtii hadday tani markaas xoogaa waqtigaasna waad garanaysaa dadku waxbarashadoodu say ahayd, tan ixdaa hadday tani xisaabtii ilowdo, 232 ahayd miya mise 300 ay isdaba mariso, tii markaas inay tan kale tiraahdo maya xisaabtan. Laakiin aayadda laftigeeda waxaa ka fahmaysaa, bal fiiri sigaaqa laftigiis, gabadhan haddaysan wax dhuminin ayadii ninkooda shahaadadooda waa la wada qaadanaya. Maaha in la yidhahdo gabadhaan adigu markhaati fur. Waa hadday wax ka dhumaan baa li gabadha soo ma, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa.
Waa saas, tii kaloo la xasuusiso.
Ha, laakiin gabadha hadday aayadii siday ahayd wixii u sheegto,
Mid kale looma baahna leedahay.
Hadda adiguba maxaa looga baahan yahay? Ila wix mababina way saxday. Maxaa kuu soo haray? Gabadha markhaatigeedu mar kasta halkaas goonida maahane, inta aayadooda kale Ilaahay sheegayo, wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum baa Ilahay leeyahy, afar idinka mida markhaati geliye gabdhihii, yani qofka hadday faaxi hadda afartii nin iyo naag lama kala oran.
Aayad kale xataa waxaa jira: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt. Maya, aayadda yaan yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynakum baa laleeyahay, markhaatiga dhexdiina waxaa weeye idaa xadara axadakum almowt, qofkiin hadduu mowt kusoo xaado, idaa xadara axadakum almowtu ithnaani, laba idinka, aayadda hadda yaana qaldi, adigu laba idinka mid ka mid ah markhaati ha ka noqda haddaad idinkoo safar ku jira mowdka idin yimaado. Haddii aad maaragtay waa laba idinka mid ah, yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, yaa lama oranin min rijaalikum. Hadda Ilaahay su u kala saaray aayaddii hore soo umaad jeedin, wixii tashkiil ku jira saas u kala saaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan baa la isugu dhawaaqa, laba mid idinka mida markhaati ha ka noqdo qofkaa markuu dhimanayo, xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min kayrikum. Meesha haddaan xataa la aysan joogin laba mu'miniin, waxaa bini-aadankaas kaloo idinka agdhow ama ahal kitaab ahaadeen ama dadkaa ku dhimay markhaati ha noqdeen, qofkaana ka qoreen dardaarankiisa. Wax iimaan isaga dhow laysugu yeero ma kala saaranna. Ninkii naagta marka inta uu naagtu ninku ka shakiyo uu yirahdo naagtaydi waa ka shakiyey, oo maaragtay oo la yirahdo markhaati uusan markhaati haysan, waad aragta waa la dhaariyaa afar jeer baa isagana afar baa lagu dhaarinaya inuu run sheegay. Midda shanaadna hadduu been sheegay ilaa laa caladiis ku dhacdo. Ayadana sidoo kale afar baa lagu dhaariyaa. Midda shanaadna Ilaahay caradiisa hadduu ninkaa run sheegayo ay been sheegayso. Xaggee marka gabadha shahaadadeedii ma jirto. Aayad suuradda Nuur ka horeysa.
Halkaasi waxaa way daawadayaal, xuquuqda dumarka waxaa soo baxay dad fara badan oo sheegtay inay u doodaan, oo mararka qaarkood lagu eedeeya iyagu inay dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo caadooyinkii ummadda Soomaaliya lahayn ay ka tageen, oo markaas fikir kale ay ka dhex guuxaya ama lagu shubtayba sida dadka hadalka ay u dhigeen. Hooyadaanu iyadoo xijaaban bay xaqii dumarka difaacaysaa, xayndaabkii diinteedii iyo dhaqankii Soomaaliyeedna ay ku salaynaysaa. Maxaa noo diiday annaka oo sidaasoo kale yeelayna inay gabadhuna xaqeeda hesho, wiilkuna xaqiisa helo, laakiin afkaar qalaad iyo ummado kale fikirkooda iyo caqiidooyinkooda aan lasoo guurinin ama dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda aan lagu ciyaarin? Ra'yigaaga nala wadaag waaya.
Marka maxaa kuu xigay? Taas horta caqliga iyagii bay ahayd oo la yidhi nus baa laga dhigay. Maxaa kuu soo haray hadda? Diyadoo kale, gabadhi waxaa la yidhi diyadeedii waa 50. Gabadha diyadu waa 50. Qofka ilaa oo diyad maxay 50 ku noqotay, ninkiina 100 ku noqdo? Aayad qur-aana ma sheegayso. Waan raadshay maalowta kutub, waxaan raadshay kutubta fiqigaan baara ilaa dhowr iyo toban kuwa. Hadda waan soo qaaday magacyadooda, waan soo qoray si aan hadhow culummada ay dhihin been bay sheegaysaa. 11 baan hadda soo qoray, laakiin in ka badan baa taalay oo u badan weliba fiqiga aynagu aynu maaragtay Shaaficiga. Waxaan is balaag xadiisa inaa heshid oo ka hadlaya gabadha diyadeedu inay tahay 50, ilaan qur-aankii sheegi maye. Waan raadshay qisaastii iyo diyadan tagay, kitaab kasta male halka diyada ka hadlayso. Nabiga alayhi salatu salaam naftii 100 buu dhiibi jiray. Beentay run le, kitaabtii waan hayaa magacyadooda, musawiradoodana xataa waan hayaa, hadda waan soo qaaday.
Shaki igama jiro, ii wad.
Ma fahanti? Waan waay wixii iigu darnaa oo igu yaab ka badnaa. Bismi illaahi raxmaan, waxaa la gabadha far haddii laga gooyo waa maqa diyadeeda. Fiqi sunnaa qoray, ha maqleen wadaadadu, ha ogaada. Waxaa yidhi fartan haddii la gooyo waa 10 geela, tan labaadna waa 10 kala waa 20, tan waa maxay? Waa 30. Tan afraad markii la gooyay 25 baa laga dhigay. Ninka u warramaya wuxuu yidhi oo waxaaba markii balaayadii weynaa badatay.
Way sii yaraatay, sii yaraatay.
Balaayadii yaraatay, waa wax lagu qoslo wallahi. Kutubta fiqiga hadda aqrisa waad ooyeysaa maanta o dhan. Waxaa lagu leeyahay culumaa tiri, culumaa tiri, Ilaahay rasuulkiisa hadlahayana la maqli maayo. Waxyaalaha qaarkood waxbaa la qaribaya, ma og.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay oo leedahay gabadha iyo ninku waa isku diyo, midkiiba 100 wey.
Hadda aayadda qur-aanka hadda balfiidi markay ka hadlayaan qisaasta, qisaastii diyadii waa kala laba, mogta. Ninkii markuu naag dilo waa loo dilayaa. Waa saasay qabaan, soo ma? Laakiin diyadii meelay ka keeneen bas hadalba kitaabkaasaa wuxuu qorayay, wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi binu Mascuud iyo Sayd bin Thaabit baa waxay arkeen yaa inay gabadhu tahay diyadeedu 50. Asagii baa marka sii sharaxayo, waxayna saas ugu arkeen buu yidhi. Ayagii baa sidaa yiri maaha yaa, waxay saa ugu arkeen Maadaama ay markhaatigeedina laga dhigay haaf, dhaxalkeediina yahay bar, that's why baa saa looga dhigay.
Marka waxaa leedahay daliil diiniya ma aha.
Hadda daliil diiniya ma aha. Waa in Ilaahayna ama yiraahda ama rasuulkiisa yiraahda ama ka sugnaataa.
Ah, daliil intaasaa la lahaa.
Hadda daliiltaas maxaa kaloo la samayn lahaa? Maadaama hadda qisaastiiba ogol yihiin, ninkii hadduu naag dilo, naagtii loo dilay, naagtii xaggee ka keeneen 50-ka? Adigu meesha ka keeneen iyagaa og. Anigu intaasoo kutub aan soo baaray, hal xadiis xataa, xadiiska kaliya aan arkay wuxuu ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam nafta nin may oran, ha raadsiin culimadu, nafta wuxuu ka bixin jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam 100.
Rag iyo dumar waxay doonta ahaato.
Naf baan anigu soo arka. Haddana kutubta magacyadooda waan tirinaya haddaa rabtid.
Dhib ma lahana, waa
Warqadaanay ku jirtaa, ma fahantay? Marka halkaas horta hore niman marka meesha waxaa jira xadiis badan oo Nabiga alayhi salatu salaam loola nisbaynayo. Nabiga alayhi salatu waa og tahay, laysa bilacaani walaa shitaamin baa nabiga, mana lacanadi jirin, waxna ma caayi jirin. 12-ka maalinkaas waxaad maqlaysaa gabadha saan yeesha naclada ku dhacdo, tii ciddi ku xirta naclada ha ku dhacdo, tii ninkeed inta habeenka u yeero gogoshooda malaa'igta naclada. Ilaa waxaabaad moodaa diinta dhanba in naagaha lagula dirayo maanta o dhan, gabadhi uu naclad iyo balaayo lagu soo afuufayo. Marka horta hore culummaduna saasay gabdhaha, maasha Allah, Ilaahay khayr siiye, dhaqankeenuna saasuu ahaa. Dhibku wuxuu ka imaanayaa gabadhaha weligoodaa lasoo abayuusi jiray, aabaha ku dhalay iyo walaalka ku dhalay, ninka kuugu fiican xataa wuxuu war hadha naga daaya, waa dumare, waa yasitaan ma aha. Markay ku leeyihin waa dumare, inuu kuu naxariisanayo xataa.
Gabadha markay gabar dhasho waxaa lahaa iyadaa is dhashay, laguma farxo.
Ayadaa is dhashay. Hadhow markay weynaatana waad ogeyd gabdhaha waa la gadan jiray. Wiil waxaan arkay maalin ka doodayo leh lacagaa layga qaata, lacagta aabaha iyo awowgaa iyo baa jideeyey, annaga maxaana loogu qabta yaradka nalaga qaadanayo? Hadhow guriga maantaan kusoo noqono annagoo baahan, waxaa la oran jiray tiibaa dhibaat soo doonatay, xoolahana wiilkaa ama loogu aroosin jiray ama odagaa ku guursanayay. Ma fahamta? Waxa anagu ku lahayn waxba iyaan la oranin. Soomaali gabdhihii hore asaa ahaan jiray, gabdhihii horena way cadaabnaan jireen intooda badan, runtaa fiican. Haddana tii baan ku jirnaa anagu. Annagood aragto, adigu aad markhaati ka too Yurub waxaad aragtay samaynaya. Halkaas intuu fariistay wadaada ma sheegaya magacyadooda, ma sheegaya, wadaada Nairobi jooga maalinta meel maxaa keenay burburkan iyo qoysaska. Hadda wuxuu yidhi midka ugu weynaa inta saas yiri Nairobi meel fariistay, waa hadda waa dumarkiina markay xagga tageen bacday raggii ugu gureen maryihii. Wallaahi been sheegmay, Ilahayna markhaati uga yahay, adiguna wax badan waad ka ogta. Inta bacda qaadatay iyo inta loogu guraa way kala yaryihin. Ayaga bacda iska qaata. Ma rabo noloshii wuxuu u bartay ninka habeenku dhashay, wiilka lasoo yiri, wiilkaa xaqaa leh, wiilka waxaa hala siiyo, wiilka weligiis wuxuu rabay. Markii Soomaaliya la joogana waa dhib kastood qabtay odagaan unbaa laga fakari jir. Hadduu xoogaagaas biilkaa keena, alxamdulilah. Haddadana la joogo wadankii waan tagnay, 100%. Wuxuu yidhi maalin hore, maalintaas waan ooyey wadaadkaas hadalkaa ku hadlay. Waxaan idhi bal hadda annaga hana dulmiyo, halkaan joog oo Ilaahay ogyahay waxaan ku joognay, bal kuwa dalkii jooga oo rafaadkaad aragtay qaba oo wax walba iyaga dushi u ritay oo iyagu ka cararayaan oo guurka saa isaga furayaan oo meeshay darkaanka ka guursanayaan oo meesha arkaa ilmo dhan. Waxaa la gabar baa saan samaysay, gabar baa waxaan baisay, gabadhaa wax baisay, aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, meeyo ayagi waa iyaga intaana la eedaynaya annagee ilmahan halaaba laleeyahay naagaha u sababe wixii dhalay mee? Muxuu uga tegay? Ma Ilaahay baa yiri naagta haddaa furta ka tag? Ma ilmaha hadda ka tag aniga iga tegay carruurtiisa maxaa dambiga ka galeen? Maxay adaa adduunka keenay, soo ma? Waxay kusoo dhintay gabadhu markay hore hadday xataa dariiq wax ka khaldamaan, waxaa la yidhi waa gabadhaas waa ba'da, ninkii ba'iyey maba lasoo hadal qaaday. Maalinta waxaan dhagaysanaya nin hadlayo oo yidhi, waxaa la yidhi nin la yaqaano baa gabadhan ilma ka dhalay, ilmahaani ninkan xaq ma ku leeyihiin? Maya, maya, maya. Xaq see ugu yeelanaya? Xaquma laha. Hadday ilmo saa wax ku dhashaan, ilmihii saa ku dhasha ee gabadha iyo reerkooda dusha saaranaya, ayagaa iska leh, ayagaa korsanaya, ayagaa ugu magac daranaya. Xagee laga keena? Maxaa xaaraamiga kan hadduu isagoo xaaraanta sameeyey ilmihiisa asagaa dhalay, maxay xaq ugu lahaan waaye? Ya maxaa gabadhan xaq ugu keenay? Labadan qof maxaa dambiga usoo kala marsiiyey oo gabadhan iyo reerkooda dusha ka saaray? Labadan qof waad ogtihiin, Ilaahay waa u siman yihiin, isku ciqaab buu meel u dhiga. Xaggee laga keena? Weliba wuxuu kusii daray ninkaas, annagu Shaaficiyadu waxay qabtaa ninkaas ilmaha saa ku dhalay gabadha hadday tahay inuu guursan karo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofkan ha mar waxay leeyihiin waa ilmaha saa ku dhashay karaamo male. Ilaahay waa bini aadan, dambaa dadka dembigan dad baa galay, nin iyo naag baa galay.
Laakiin qofkan bini-aadanka Ilaahay intuu karaameeyuu ka mid yahay, wuxuu isagu la yimaado berri banu leeyahy, ma fahamta? Laakiin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilahay yiri, qofna qof kale dembigiisa ma xambaarto. Marka dhibku halkaasu ku jiraa. Haddaan fiicnaana gabadhu wixii xunba xaawaale maamahabayba u tahay Soomaalida, soo ma ogid? Wixii xunba xaawaaleh bay dhahaan, alishaan naag baabale wixii xun. Hadday hagaagaanna markay rabaan culummadu maxay dhahaan? Nin hag wanaagsan haddaa aragtid dabadiisa qof dumara ahaatay. Hooye haddaad wax bartid, gabar haddaad wax bartid, ummad baad wax bartid. Haddaad nin wax bartid, keligiisaad wax barto. Hooyo waa madaraso. Hadday maayo waxaa jira maaragta ay sameeyaan culimmadan Carabta ah oo ay dadkoo dhanna darin. Hooyo weligeedba waxay ahayd, alxamdulilah. Marka waxaan kaaga soo qaaday hadda reebaadiyihii hore waxay samayn jireen, waxay u dadgi jireen wax la yihahdo dudo dudo, koox koox. Kooxdaa markii yani koox koox baa yiri, adigu reera duda af Soomaaliga lagu dhaho ma garanayo. Reero badan macallin baa dugsiga loo qabsanayaa, ilmihii wiilashii baa loo qabanaya. Gabar wallay ka tahay xaraf la bari mayo, arigaas iyo xoolahaasay raacaysaa. Macallinkii loo qabtay baa gabadhii ku reerka ugu jirta oo timo dheer ahayd, ilaa waagaas markii la guursadaa gamba loo saari jiray.
Ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Godka hadda waxay u gelinayaan, waxay leeyihiin xumaan bay biinaysaa, soo maaha? Xumaanta hadda kii la bi'inayay miye? Gabadhu ilin keligeed xumaan ma biinaysa, maxaa isaga tigta loo siiyey? Waxa aan iga degi waayey oo qalbigayga iga degila in ninkii xaaraamiga ahaa la yiraahdo isagu dambi male oo gabadhan dusha wax loo saaro waay.
Waaya, waa gartay dhaqankaas qalafsan. Xalku muxuu ku jiraa waa isleedahay?
Xalku wuxuu ku jiraa oo aan jeclahay maanta halkaa intuu ka bilowdo inuu socdo oo inta bilaabaysa aad ka mid tahay. Xalku wuxuu ku jiraa xafallahu ama salaf, wax ishaysaskan banaanka hala dhigo. In horta diinta Ilaahay oo kitaabkiisa ugu horeeyo horta dadka la baro. Oo hadda waxaad arkaysaa Qur-aankii waa la bartaa, waad aragta Qur-aanka waa la xifdiyaa, laakiin micnihiisa lama yaqaano. Qur-aanka Ilahay wuxuu soo dejiyay inaan ku dhaqanno, inaan xifdino iyo inaan maaragtay barakaysano midna maaha. Nabiga alay sala Ilahay markuu soo diriyo kitaabkan qabsaa la yidhi, adiga ummadaada ku dhaqmo. Xalaashii xaaraantii wuu kala fasil, nebiguna dhaqankiisii wuu ku dhaqmo, innagana wayna soo gaarsiiyey. Sida aan salaada ugu tukanay, maaragtay u tukanayno, xijaabka ay aayad Ilaahay u tahay baa Ilaahay wax walbana wixii xalaalaha iyo wixii xaaraanaha inoogu cadeeyey oo leeyahay Ilahay kitaabka wax maba aanan kaga tegin. Waa saasaan wax kasta waqad fasala kulla shay tafsiilan baa Ilahay wax walba saas oo soo kala dhigdhig.
Waxba kama maqna.
Waxba kama maqna. Wixii xaaraanaha, wixii maaragtay aad xiranaysay, waxaa ka maaragtay qofkaad xariirinaysay, wax walba Ilahay wuu ku sheegay kitaabkii. Sidoo kale nabiga alay sala slam wuu hadlo, wuu sheego, dhaqankiisii baa yaalla, ma fahantay? Nabiga alay sala slam markuu guryihiisa la dhaqmay, waad ogeyd Khadiija markuu u yimid Qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey, wixii gacanta qabtay oo tiri rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa oo wanaagsanaa ku xasuusisoo tiri adoo saasa Ilahay ku hoojin maye. Caaisha wuxuu yidhi ka qaatay gabadha cilmiga. Faadima wuxuu yidhi bidcatu mini, gabadhaydu waa jirkay qayb ka mida, yaa wixii dhiba aniga ay dhiba. Umu Salama marka asxaabtu ay saas ay isu hor fadhiisteen oo ay waad maqashay kolleyba, waxaan malaynayaa Sulxul Xudaybiya, ayaa asxaabtay dhaheen qaadan mayna heshiiskaad la gashay Quraysh oo waa inaan Kacbadii soo taabana. Uu nebiga u galay, muxuu ku yidhi? Maxaa jiray tir rasuulka Ilaahay suyo saasaa dhacday, way dibi xoolaha la gawr, wuxuu yidhi meeshaanan ka noqonaynaa adiga aan
Fikirkeedii u qaatay.
Rasuulka Ilaah wuxuu yidhi, waxay tiri horta adigu bilow, haddaa bilowda kugu dayanayaan. Sidii bay noqotay. Marka meeshaan caqli la-aana ma jirto, waxna la-aana ma jirtee. Haddana dhibka la wado inta la dejiyo, wixii horena ha la iska daayo. Dhaqankaas adkaa oo marka horena shidada badnaa, diinna aan lagu dhaqaynin, ha laga daayo. Culummadana ayagana waxaan ka codsanaynaa Ilahay inta ka cabsadaa dadka si saxana ugu sheegay oo dhibkan maanta Soomaaliya ka taagan oo waxaa ka qabteen. Maalin walba culimmadii meeday baa lagu hayaay. War cilmigii waa joogtaa, war cilmigii baad haysataa, war dhaqaalihii baad haysataa, war dalkii baad haysataa, oo dalka inta hadda niman madax ka ah gedigood diin bay sheeganayaan. War Ilaahay ka cabsada, war inta istaagtaan maalin walba Nairobi inta isugu timaadaan inta kala taginine wuxuun soo saara oo dadka aada wadankii eber weeye, khamri iyo daraago iyo haddaad tagti fool xumo baa ka buuxda dadkii. Sababtay yaa wuxuu sheeganaya. Shalay waxaan arkaya nin dhan oo station haysta oo sababtay ninku waa diinba maba cilmi waxba lama barin. Stationada kuwa ku jira waxay rabaan in loo tago oo diinta qofka markii la xiro waa lasoo edbiyaa. Waad aragta hadda wadamadan wax isagoo soo bartuu kasoo baxaa. Qofkii in loo sameeyo culimo iyo dad diintii soo baraysa. Hadda aan kula hadlayo ciyaalla ku xiran aan qaraabanahay, wixii laga xiray waxbaba meeshayba kusii hoogayaanba station haddiiba la geliyo. Marka culimmadan rabaa maanta Ilaahay baa meeshaan keenaya, Ilaahay baa idinku dhaarinay, Adiga laftigaaga iyo inta lamidan horta guryaha Nairobi aad noo xayeysiinaysaan oo stop gareeya. Gurigayaga, waddankayagii ha naga baabi'inina. Halkaa soo orda wadaadada kamid a reer Nairobi maalin soo orda, annaga halkaana idin meel kale ha aadinina, halkaana ilmihiina keensada. War dabka naga damiya, dabka inta damin karta idinkaa horeysa. Ilaahay inta ka baqdaan damiya dabka, dabkan damiya Soomaaliya ka socda oo aad ka seexdeen oo aad tirahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, aad naftiina ku xukunteen, joojiya. Culumay, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ka cabsada. Oo teeda kale qabiilka diinigaa joojiya, qabiilka diinigaa sabgareeya oad leedihin kana waa fulaan, kana waa bina fulaan, kana idinka wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay idin yiri. Huwa samaakum almuslimiin baa Ilaahay idin yiri. Oo magac muslim baa leedihiin, diintiinuna waa islaami, islaamnimada iyo muslimnimada ku dhaqo. Naga joojiya magacyadan tirada badan oo midkiinba midka kala reebaayo, hala joojiyo. Ilaahay ka cabsada, joojiya magacyada inta rabta halka muslimka inta qaadataan ku dhaqma. Oo maanta xoog iyo xool, cilmi iyo xoolaba idinka hayee, wixii wax lagu qaban lahaa waad haysaane. Ilaahay ka cabsada. Oo wiilasha yararka buuraha ku jira laftigooda khayr Allah siiyo. War walaalayaalo, war daashe daashe annagina daalnaya oo dalkii daayo oo la baaba'yay, war sida noo dhaama oo noga joojiya maandhooyino, aan nafisno oo nasanno oo ilmahayaga korsanno oo dal gaale iyo meesha aan joogno aan kasoo tagne. War maandhooyino, sida noo dhaama oo kuwa dhulka joogaa nabad ha heleen oo ilmaha tahriibaya ha heleen, nabad baa u baahannahay. War maandhooyin oo na daaye, Ilaahay ka cabsada. Oo culumay, waxaan sidaan dadka u dhaamay. War culumay, sida meeshaan ka kaca, Ilaahay ka cabsada, naga daaya. Waa daale.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Hooyo Xaawo Aadan ayay ahayd oo nala wadaagaysay fikirkeeda iyo aragtideeda iyo daliilo diiniya oo ay leedahay xalku sida uu arka tilmaamaysa, iyo inaan gabdhaha xaqooda la duudsiinin oo aan markaas la odhanin dad xun baa tihiin iyo waa liidataan iyo waxba ma goyn kartaan. Gabadhu karti bay leedahay, waxbay qaban kartaa, kaalin shariifa ayay bulshada kaga jirtaa, xaqeeda in la siiyo Ilaahay uu siiyey. Adigu sabab ha u noqon inaad hor istaagtid. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono oo kuu mahad celinaya.
Baan raacsiisanayaa inta kelmad baan sir. Marka wiilashana waxaan dhahayaa, walaalayaalow, joojiya maaragtay dumarkiina la dagaalamaysan. Gabdha cidinoo kin bedeli mayso, gabdhahana waa sidoo kale isu kin bedeli mayse. Wax meeshaan wax yar baa yaalla oon awoodno oo ah ayaday baa waxay dhihi jirta, Allahu naxariiso, wax yar waad awoodaa reerkaaga u dhintaa, yar nabad inaan ku joogno oo qof walba. Halka iigu daraan kaa iloobaa arrin uu maalin hore kugu soo hadal qaaday Saalim Dhoore oo ahayd guurka in loo sameeyo maaragtay dariiqo lagula dhaqmo. Hadda haddaad fiirisid aayaadka Qur-aanka marka laga hadlayo furowg oo kale, iska fur meeshaan ma taalo sida hadda Soomaaliya lagu dhaqmo oo qof walba wax iska furayo. Ilaahay miithaaq qaliidaad ku qaadateen bule. Baqara laga soo bilaabo, suuradaha aada uga sheekay, Baqara iyo Nisaa, maxay tahay, suuratu Dalaaq, Axsaab laftigeeda xataa waa ku jirtaa. Haddaad dariiqa la maraa jiro, iska fur ma aha. Ninku dariiqo uu soo maray hadduu rabo reerka, gabadhu laftigeeda hadday ninka nacdo, aduu markii dariiqadaa la maro Ilaahay ugu talagalay kabacdi oo ay ummaddu go-aansato in wax la furi karo, waa la isfuraya markaas. Ilahay wuxuu wan yatafaraqa yuqni llahu kulla min sicati, oo dhib ma leh. Laakiin furowgan iska guursaa iyo gabar dariiq inta laga guursado waa ku furay iyo waa iyo nimankan iska socon, furowgan iyo guurkan iska soconaya, xad ha loo yeelo. Waxaan idinka codsanayaa maanta halkaa waxaan u imid ee inaan ka hadlo keliya uma imaanay. Hadalka aan hadlay inuu maanta abba qaado oo dariiqo lagu helo ummaddan dhibka lagu joojiyo, furowgan iyo burburkan iyo ilmahan baadida ah iyo is-eedaynta. War wixii Soomaalida waxay odhan jirta tagtada aya timaada haye, wixii hore ina dhaafe aan iska dayno, waxba yaan la dabagelin, waxba ka faa'iidi mayno, qabiil waxba ka faa'iidi mayno. Qolyaha hadda qabiilka iyo qabiilkana hana laga joojiyo. War qabiil waxna tari mayo, oo qof hadda qabiilkiisa intuu meel geeyey ku nastay iyo hadda gobol kaliya oo lagu nasan yahay ma hayno. Nimanka madaxda sheeganayana Ilaahay ka cabsada. Axmed Naaji muxuu oran jiray? Isu tanaasulo. Anaguna waxaan idin leenahay, war Ilaahay ka cabsada, war naga daayacada, waa hoosta noogu wadaana, idin waxba iskuma haysataan. Dalkeena waana deeqaa, diin baynu leenahay, islaam baano, islaamnimada ina deeqda oo diinteenna ina deeqda oo waxaa ina deeqa waxa la yidhaahdo dhulkeennii oo barwaaqaa. War walaalayaal, maxaa idinka maqan? Naga daaya shidada iyo rabshada, Ilaahay ka cabsada, naga daaya shidada. Gabdhahana waxaan leeyahay, Horeyna waad u fiicnaydeen oo waad shaqaynayseen dal iyo dibadba. Halkaana hadda cidi iiga sheekayn mayso iyo waxa Yurub iyo ka jira meeshaan. Wallaahi wiilkii lahaa gabdhaha hooga oo baa ilmaha ay haystaan maanta hadday ii ogolaan lahaa, maaragta, aan ogaan lahaa dhibnuusan ka imaan lahayn. Inta aan aqaano aaba xataa guriga jooga ilmihiisa ay boqolkiiba waxaa Ilaahay ilmaha noo xifdiyo. Annagaa dhalnay ilmaha yaga, annagaa dhalnay, Ilaahayna weydiisanay inuu noo xifdiyaan ka barayna. Kii xabsi nooga jirana inuu nagu caaya maaha wiilkii naga dhalay ama kii nala dhashay oo yidhaahda adaa hoojiyey. Maanaan hoojin, Ilaahay baa markhaati ka ah inaana ilmaha yaga hoojin oo waxaan khayr iyo wanaag waxaan aabbayaashana 100% inta badan ayagaa cararay. Sababtoy tahay wadankaana lala qabsan waaye, qof wax yaqaana iyo cil hada waxaa loola qabsan waaye. Meeshan waad aragta dhibka ka jira, dadkii shaqa la isu dirayaa, nimankii shaqa intooda badani cilmi halkan waxaa laisku kala reeba waa qof wax yaqaano, darawal iyo bas iyo wax yar oo dhibahaya buu ka shaqaynaya, asagiyo noloshiisi iyo reerkiisiiba kafaynin. Marka waxay ku khasbaysaa maalin walba in reerka xataa iyagoo leh waa wada joognaa ay kala maqan yihiin, dalkiina xagga u joogta. Waxaad laba toos sii tiraa Saalim Dhowrana maalin hore wuu ka hadlay, Ilaahay khayr siiya wiilkaas, aad buu uga hadla arrimahan. Dadka waxa gubay waa xaaraan buu yiri. Waa run, xaaraan baa gubtay, ama dal ha jooga ama dal halkaan joogin, xaaraanta la cunsiinaya ilmaha.
Waay waay.
Ya.
Waay, waa soo gabagabeynayna haddii Ilaah yidhahdo.
Marka Wakaas insha Allah xaaraantana hala iska daayo, wana kaasi.
Waayahay daawadayaal, intaasuu barnaamijkeenu ku egyahay. Hooyo Xaawo, mahad celina 100%, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.